Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waa idinka xishoonaynaa, waana cisayn weydeen, waana qadarin weydeen. Daarood Ismaaciil oo waa lagu soo kala qabataan. Ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed baad weliba Majeerteen oo aad taagantiin inaad maanta dhahdaan ninkaas buu mataqaana xaaskiisa tahay. Waa nagu gafteen, waa idinka xishoonay, waa nagu gafteen, waa idinka xishoonay. Wallaahi oo bilaahi, eega tahayda weeye baan kuri. Waraa wiyaan Maraykan baa u talinaa, Kenya ka talinaa, Etoobiya ka talinaa, Soomaaliya ka talinaa. Saaxiib, Jubbaland baan boqortooyo ka dhisanay. Cabdilaahi Axmed Madoobaa saaxiib kursigana iskale. Mareexaan oo laftirkiina soo raaca saddex baraala kubnaa buurka idinla dulmarayna oo ogaadeen aniga iyo ninkaa mataqaanaa midka eeyga eegu dhalay halkaas soo fadhiya, ugu saqajaasan, ugu hadal qadhaadh hadday noqoto public figure. Ilaahay iyo diinta Xuseen hadduu iska
Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa jira khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay labada beelood ee walaalaha ee kala ah beesha Absame iyo beesha Harti. Khilaafkaas wuxuu salka ku hayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Intii xilka loo magacaabayba waxaa socday muran oo baraha bulshada dhalinyaradu ay isku weerarahayaan iyo siyaasiyiintaba. Saaxiibkay kabtanka ayaa ila jooga. Kabtan, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay saaxiib.
Kabtan, waxaa jira intii Xamse Cabdi Barre la doortay in beesha Harti iyo beesha Kumade dagaal xoogan baa baraha bulshada ku dhex maraya. Hadda dhalinyarada waad maqlaysaa hadalkooda, hadda qaybta hore aan soo dhignay. Wax la isku reebanhayo male. Khilaafkan maxaa keenay?
Khilaafkan colaada waxaa keenay kadib markii beesha Kumade oo saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya weli aan weligood Villa Soomaaliya ama aqalka madaxtooyada Soomaaliya looga taliyo aan weligood soo gelin, markii waxa weeye ra-iisul wasaare loo magacaabay, siba beesha Ogaadeen ra-iisul wasaare loo magacaabay, ayuu khilaafkan bilowday. Dhalinyartii beesha Harti ee baraha bulshada ku jirto oo dhan ayaa mayga wada qaadatay. 24 sac waxa baraha bulshada ka socda ma malayn kartid. Siyaasiyiintuna waa la mid. Marka yacni beeshan Harti ee aan walaalaha nahay, ee beesha ay walaalaha yihiin, waxay iska dhaadhiciyeen in yacni siyaasadda Soomaaliya booskan yacni inay iyagu lahaayeen oo yacni Ogaadeen waxayba aaminsan yihiinba Hartigu inuu Ogaadeen Soomaaliya laaji ka yahay, inuu Ogaadeen Soomaaliya uu laaji ka yahay ayay aaminsan yihiin. Taasaa marka waxay keentay inay yacni ay beesha Ogaadeen markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay inay mucaarad wada noqdaan, yar iyo weynba, duq iyo doonba, gabadh iyo wiilba. Marka siba Haa, beesha Harti.
Beesha Harti. Okay. Soomaaliya xornimada meeqasan haysataa?
Waxay haysataa aduu 64 sano.
64 sano.
Haa.
Sanadka hadda aan ku jirno 64-taa sano, hal sano markii laga bixiyo ama labada sane ugu dambeysay intay xornimada ay haysatay, beesha Ogaadeen ama beesha Absame wax xil ahoo ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare kama qabanin, sooma?
Weligood may qabanin, haa.
Beesha walaalahooda ee Harti maxay hadda ugu diidan yihiin marka ugu nacabtoomahayaan oy u leeyihiin Ogaadeenku xil ma qaban karo, waa marxuum iyo xoghaye xitaa waxaa la yidhi waa xoghaye.
Sax, Deni waa run, ereyga isticmaala, sax.
Deni baa Waxaa kaloo jirta wiil lagu magacaabo Kabtan Ayub yaa jiro baraha bulshada caanka ah. Wiilkaas wuxuu in ka badan hal sano iyo weliba jarjar si layfa wuxuu caayayay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Mana garanayno ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo wax dhex maray wiilka yarka ee dalka Jarmalka jooga. Kadibna dalka waa kii imaan jira, hadda dib oga noqdo. Beesha Ogaadeen waxay leeyihiin annagoo inaan ka gobsanahayba Nairobi oon joogno ku badannahay ama labada garoone uu rabo Africa hadda xuduud kale uu ka duulahayo waa Addis Ababa iyo Nairobi, labada annagaa fadhina. Waxyeelan ugeysan karna, dhibaatan ugeysan karna, Laakiin sharaf iyo walaaltinimo labana ficiltame.
weli Allah.
Nairobi BBS Mall biiska ay dhahaan Nairobi ku yaalla ee cusub hadda mir dhow la furo.
Sax, ayuu imaaday.
Yuu imaado iska dhex baashaalahay. Dhalinyarada Ogaadeen Wax shaqo ay ka yeeshaan ma jirto.
Isli laamiyaha dhex socday.
Markuu banaanka tagayna wuxuu abuuray tiim kale oo hebel food cadiya, rag kale laleeyahay, niman kaloo dhalinyaro oo magacooda ayagana beesha Harti kamid oo qayb Warsangeli. Marka dagaalku hadda dhalinyarada baraha bulshada xoog bay ugu dagaalayeen. Hadda waxay leeyihin wixii inta ka dambeeya inagama xishoonayno, laakiin gamcahan iskula tegnaa. Hay.
Arrintaa way jirtaa ee ninka la baxay Colaadow, inkastoo aniga TikTok aana lahayn, TikTok haddaan joogi lahaa qaybtaydaan ka qaadan lahaa.
Weer baa qaadi lahaa.
Weer qaban baan qaadi lahaa oo mayga qabsan lahaa. Laakiin nasiib wanaag TikToka ma jeceli, YouTube baan leeyahay. TikToka marka shaqadiisa isagoo goosgoosa yay Facebook igu soo gaadhaa. Marka nimankan yacni Kabtan Ayub waxaad sheegtay maxaa Nairobi waa lagu waxyeeleyn karaa, Addis Ababa waagii hore kasoo degay, markii dambena Nairobi ka dhoofay. Waa horta waa lagu waxyeeleyn karaa. Addis Ababa iyo waxa weye Nairobiba Ogaadeen baa ka taliya. Sirdoonka muxuu ahay dalka wadanka Kenya la yidhaahdo waxaa haysta wiil Ogaadeena haysta. Etoobiya sidoo kale. Yacni ninkaasi intii waxa weeye ay qabtaan intelligensiga labadaa wadan iyo beesha Ogaadeen intelligensiga qayb ku jirta way qarin karaan, wayna garaaci karaan, say doonaanna way ka yeeli karaan. Muuqaala ragka lagu qabsanaya waa laga duubi karaa. Ma fahantay? Laakiin lagama ficil qaadanayo, lagama ficil qaadanayo. Yacni waa doc Ogaadeenka waxay u arkaan waxan doc ka yeedh bay u arkaan, lama qaybsanayaba. Waayo cabaadka hadda beesha Harta ka yeedhaya Ogaadeen oo waxa weeye cagti weyneed bay la galeen Villa Soomaaliya. Marka waxay ogaadeen inaan dib dambe Filaya Soomaaliya loo aysan u geli doonin, Ogaadeenna looga saari doonin. Ma fahantay?
Axmed Madoobe iyo Deni way isku dhaarteen balna. Maadaama marka hore saaxiiba ahaayeen. Waxayna ku coloobeen xilka Xamse Cabdi Barre. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabay asagu inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Laakiin wuu ku guul daraystay. Waxaa kaloo uu rabay inuu haddana ra-iisul wasaaraha loo magacaabo. Tiina xodxodadii nin walba dhinaciisa uu ka waday. Waxaa ku guuleystay Axmed Madoobe inuu ninkan cagaha dheer dheer Xamse uu keeno.
uu ra'iisul wasaare ka dhigo.
Maalinkaa dagaal beeshii Harti ay wada qaadeen, ay ka xumaadeen. Weli hadda banaanjoogiga dhalinyarada oo baraha bulshada isticmaashada ayaa hadda la soo kiciyey. Waxaan ognahay ayaamo maalmo ka hor.
Ragga Baraha bulshada jooga ma ii tiris magacyadooda?
Waa badan yihiin. Aad ooma kala aqaano. Laakiin Food Cadiya nin la dhaho Geesdiir oo ninkan Kabtan Ayuba qadiyadda aad ugu dheer tahay, waa ninkii dhahay xaramka Garawan ka jecel. Qabiilkaada ugu dheer. Qabiilkaada ugu dheer. Wuxuuna caayaa marka hore beesha Hawiyu caayi jiray. Aad u aflagaadayn jiray. Laakiinse hadda wuxuu kusoo jeestay.
Hadda Ogaadeen buu usoo wareegay.
Ogaadeen buu ku jeestay. Niyo waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhu shaqo ma qabto oo waa marxuum, waxaasay ku caayaya. Daraa dastuurka markii la bedelayay, madaxweynihii Faroole iyo Tima Cadda ninka la dhihi jiray asagana maxaa golaha sanatarka ku-xigeenka, labaduba Harti wey. Lacagay qaateen, kamaysa hadlay. Marka ra-iisul wasaaraha asaga maxaa inuu lacag qaato?
Xataa Dhabanacas.
Maxaa loo Dhabanacas.
Raggii ugu horreeyey ee gacanta taagay bay ku jireen.
Ragga kulli Ragga gacantay wada taageen. Dastuurka hadda loo dagaalsan yahay beesha hadda ay ka dagaalamayaan ay leeyihiin Ogaadeen waxa weeye.
Ya yani waa run, Ogaadeen ay leeyihiin kamay hadlin dastuurka.
Kamayna
Wasaaraha dastuurka muuna hor istaagin. Muxuu ahaayey kursiga Ogaadeen isaga ku fadhiya, iyaguba kursigii waxa weye beelaha Daarood bay ku fadhiyaan. Cabdiraxmaan Farole waa madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland. Dhabanacas iyo muxuu ahaa ninkan muxuu ahaa mafan Tima Cadde gidi waa rag beesha waxa weeye Daarood matala.
Tima Su-aasha markay isweydiin la waxay tahay Maxay ooga hadli waayeen?
Waa raggii gacanta ugu hortaagay ee habeennimadii lacagta qaatay, 100,000 oo dollar qaatay ayay ku jireen.
Okay, maxay uga hadli waayeen marka?
Waxay uga hadli waayeen qadiyad Daaroodba waxa weye meesha nima taala ee waxa weeye kursigan hadduusan nin Majeerteena ku fadhiyin, nin kale kuma fadhiisan karo.
Ku fadhiyin.
Majeerteen keliya ma, Harti keliya maaha. Hartiga lagu sheegayo Majeerteenku Dhulbahanti uma ogola. Cali Khaliif Galaydh baan ogeyn waaguu ra-iisul wasaaraha waa dowladda Cabdiqaasim ee Carta lagu soo dhisay. Way ka shaqayn weyda. Cabdiqaasim kulama shaqeyn inay dheheen ilaa Cabdiqaasim shaqadii laga eriyey oo Xasan Cali Khaliif Galaydh shaqadii laga eriyey oo Xasan Abshir Faarax oo Majeerteena ra-iisul wasaare laga dhigay.
Cali Khaliif Galaydh, Cali Khaliif.
Ma fahantay? Mar kastoo hadda waxa weeye muxuu ahaa madaxweynuhu Hawiye noqdo, ra-iisul wasaarahan beesha Mariixan laga dhigi jiray. Saasay waxa weeye ra-iisul wasaaraha u caayi jireen. Arrintan marka arrin Ogaadeen keliya ku kooban maaha. Mariixaankana dhibkaasa lagu hayaa, Dhulbahtahan dhibkaasa lagu hayaa. Nimankan Majeerteen ee reer Puntland waxay isa siiyeen Daarood inay iyagu siyaasadda ku matalaan. Dhulbahanta waxba uma ogola, Mariixaan waxba uma ogola. Ogaadeenna haddii uu ka shisheeyey oo Ogaadeen yacni hadda kahor niyadooda kuma jirin, cindigooda kuma jirin. Ogaadeen baa kursiga Villa Soomaaliya idinku cidhidhiyey oo waxa weeye cagtii dheereed Villa Soomaaliya lasoo gelayay kuma jirin. Hadda marka waxay sidan ugu qaylinayaan, waxay ogyihiin Ogaadeen filada inaan laga saari karin.
Oo suu ku galay wey.
Waa suu u galay, lagama saari karo. Waayo meelaha mooshinada laga soo abaabulay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga ridi jiray waxaa u badnaay Nairobi, Addis Ababa u badnaay. Intuba Ogaadeen baa jooga. Ma jiro xildhibaan Hartiya ama waxa weeye Daaroodka kale ah Oo mooshin ra-iisul wasaare Xamse ay ka wadaan Nairobi ka bilaabi kara ama Addis Ababa ka bilaabi kara ma jiraan. Marka nimankani yani way dhinteen. Awal mariixaankay riixriixanayeen, Ogaadeen yani waa derbi, yani wixii kaa riixmaya la riix, wax ka riixmaya maaha.
Kabtan, waxaa la dhahay
Ogaadeenkii marka Itoobiyadii uu ku jiray, hadda Itoobiyadii bay u galeen. Seminaar wax loo furaya sida canjeera Itoobiyaanka, canjeera daafida loo cuno. Yaan hadda Majeerteen ku furayna.
Majeertaan ka fariisaan.
Iyo afmaxaariga sida loogu hadlo.
Okay.
Kusoo dhawaadaan leenahay.
Ogaadeenka waxaa la dhahay waa 25 milyan. 15 milyan dowlad deegaanka Soomaalida ku noosha. 10 milyan waxay ku nooshahay Kenya. Labada xuduud ee airport ee laga baxaya iyo baasaboorada iyagaa gooyaalay oo fadhiya. Marka ogaadeenku waxay leeyihiin hadday
Mustabaqaha iyo kabandhooyinka iyaga jara.
Ha, beesha walaalaha ana Harti waxaa leeyahay hadday xuduudyada qaylqayliyaan, annagan bay noo soo gacangeli baa leeyahay. Ilinkaan u fadhinaa bay jidka sare annaga u fadhinaa.
Waa Koobadaa yar bay yaalaan inta Gaalkacyo udhexaysa Boosaasay degaan. Ma fahantay? Hadday waxa weeye qurba joogtoodu dibadda kusoo daalaan oo barafka ciyaalkooda uu kala soo cararaan, Nairobi ay keenayaan. Haddii kale Addis Ababa waxay Jigjiga kasoo degayaan. Marka nimankani yacni waa niman yar oo waxa weeye sacabkanagay ku jiraan, sacabkanaga. Sidaa daraaddeed baanan uga ficli qaadanayn, kama ficli qaadanayn, sababtoo ah Sababtoo ah Deni waxaa ka awood badan Aadan Barre Ducaale.
ficil qaadanaysaan.
Deni waxaa ka awood badan Faarax Macali Dawaara. Deni waxaa ka awood badan Mustafa Cagjar baa ka awood badan. Ma fahantay? Marka ninka isagoo
Dee waxa waa yasmaad moodahay waxa weeyaan.
Ma yasahay ninka isagoo siyaasadda doorashada markay dhacaysay, isagoo madaxweynihii Soomaaliya u tartamay, ra-iisul wasaaraha xagsan waayey, Axmed Madoobe iska dhicin waayey, ma raggaa kale maxay u daahayaan? Axmed baa ku filan. Muxuu ahaa, hadda waxaad ka shaanqarisay dadka ra-isul wasaaraha ku dhegan, adeertan caanka ra-isul wasaaraha ku dhegan magaalooyinka Soomaaliya deriska la ah, muxuu ahaa, Nairobi iyo Addis Ababa maxaa loogu dhibaateyn waayo? Waxaa loogu dhibaateyn waayo lama qayrsanayo. Yacni Axmed keliya ku filan oo jamhuuriyaddii sabanka dhex jooga, Axmed keliya ku filan. Marka haddii waxa weeye
Waxaad leedahay 60kii sano nimankii dowladda federaalka kasoo talinayay, Axmed oo wax yar dhowr sano ku jira afka ku geliyay.
Axmed Axmed bay hadda waxa weye Axmed wuxuu ku xila furay haddii ra-iisul wasaaraha Xamse laga qaado in isagana madaxweynaha Jubbaland uu wareejinayo.
xilka,
Wuu ku xila furay ogow. Marka Deni iyo Axmed yani way ishayaan, wacad bay kala galeen.
Way Qodob yar baan ku darinaa. Waxaa jirta beesha sida beesha Mareexaan in ay qayb kamida niman Axmed la shaqeeyay ay ahayn mucaarad. Nimanka ayaga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Mudane waa isku fiican yihiin. Waxaad og tahay in wasiirka arrimaha gudaha meesha Fiqi uu joogay, firtaag baa laga dhigay. Ninkii la dhihi jiray Indhakori, inaad garanaysa mooyeene.
Inikorey.
Haa.
Canjeex.
Canjeex. Canjeex waxaa loo wadaa baa la yidhi taliyaha ku-xigeenka NISA ee dowladda federaalka. Mid kale oo dhalinyaro oo asagana mucaarad la aha, asagana waxaa loo wadaa taliyaha ee gobolka Gada. Dhammaantood waraaqda waxaa Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dhameeyey Axmed Madoobe oo yidhi raggan way la soo shaqeeyeen, haddana waan isku dhacsannahay, dhinaca Hartiday beryahan u socdaane, anigaan deris nahay, anaan xuduud leenahay, wararka Jubbaland kulli anaga shaqo wasi.
Waa rag reer Jubbaland shaqaha Arrintaa way jirtaa. Axmed Madow waa nin siyaasad badan. Maadaama Mariixaanka iyo Majarteenka Harti ma odhanayna, Harti meesha kuma jiro. Warsangeli ra-iisul wasaare ma noqdaan, Dhulbahantana ra-isul wasaare hal mar bay noqdeen, halkii marna waa laga cagaajiyay.
Majeerteen
Majeerteen baa ka cagaajiyay. Sina hadda maanta Ogaadeenka ugu kaceen baa loogu kacay. Marka way iska salfudiyeen, way wareejiyeen xilka.
Ogaadeen waxa laga rujin waaya xididada dheer bay la baxeen.
Xididadaan aroorsanay. Marka Axmed Madoobe wuxuu arkay Mariixaanka iyo Majeerteenka ra-isul wasaaraha Soomaaliya, beesha Daarood siyaasadda iyaga ku matali jiray, ku kaltami jiray. Marka wuxuu arkay Majeerteenkii, waad ogtahay Mariixaankii oo baryahan dambe Garow kasii qulqulay, Uwaaskoo tegey waad arkaysay, rag fara badan oo tegey, Farmaajo tegey, uwaaska beesha sade markuu tegayey xataa waxaa la socday rag fara badan oo siyaasiyiina la socday. Marka wuxuu arkay siyaasiyiintii beeshii Mariixaan oo Deni uu gacadhaadinayo arkay. Marka inuu kala hoos baxo ayuu rabaa ninka la baxay Axmed Madoobe. Siyaasad adag buu ciyaarayaa, siyaasaddaana way jirtaa. Axmed maadaama yacni inta Harti iyo ay Mariixaan ay ood wadaag yihiin, waxaa ka ballaaran inta Jubbaland iyo Ogaadeen iyo Mariixaan ay wadaagaan. Gado, Ogaadeen iyo Mariixaan baa wada dega. Marka dadka noocaaseen ood wadaagtan deris ka nahay.
Iyo Dhinacan Cabud Waaq iyo dhinacan xuduud bay deegaanka Soomaalida.
Xaggana waa horta Xaggana waan ka nahay. Xaggana waa horta xaggan Galaadi iyo Galguduud waan ka nahay. Marka Axmed Madoobe game adag buu ciyaaraya.
Marka wuxuu rabaa inuu Mareexaan kasoo dhiciyo Harti hadda.
Mareexaan wuxuu rabaa inuu Harti kasoo rito oo uu kasbado, dowladda federaalka wadageliyo. Arrintaana waxaa ka shaqeynaya isagii ra-iisul wasaare Xamsa ka shaqeynaya, maadaama muxuu ahaayey Puntland ay tiri Soomaaliya ka mid miyi, si dowlad madax banaan baan u dhaqmayaa.
Mareexaan laga dareemo xog yar oo mucaarad.
Sidoo kale process kale waxaa socda. Xasan Sheekh hadda wixii ku horreeyey SSC uu laqdabeynay si toos fuula umuusan aqoonsanin. Hadda si dhammaystiran aqoonsigii qabyada ahaa ee SSC uu dhammaystiraya, isagoo Puntland iyo Deni ku xumaynaya. Mariixaankana waa laga soo hoosbixinaya. Qorshahan Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe ayaa wada. Waxaa la rabaa Dhulbahanta iyo Mariixaanba in Deni laga soo hoosbixiyaa la doonayaa, oo keligood waxa weye meel lagu takooro. Marka keligood baraha bulshada ha iska qayliyeen, qaylada Kabtan Ayuub ha ku nafiseen, wax kale ma hayaan. Qaylada Kabtan Ayuub waa nafis siyaasadeed oo Deni uu ku nafisayo iyo Faroole.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaa falanqaynta barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay beesha Harti iyo beesha Ogaadeno beryahan qoorta iskula jira, khilaafkoodana uu ka dhashay ra-iisul wasaaraha. Fikirkaada dhinaca hoose waad kusoo qori kartaa. Waad mahadsantihin.